الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan halkan ka jeedinaynaa darsi ku saabsan iimaanka. Iimaan ilaasho iimaankaaga aakhiraad u aayine yaan cinwaan uga dhignay. Iimaanku waxaan ka dhihi doonaa, haddii Ilaahay idmo, afar qodob. Haddii Ilaahay idmo, qodobka koowaad waxaa weeye iimaan maxaa la yidhaahdaa oo lagu qeexaa. Qodobka labaadna waxaa weeye iimaanku inuu ziyaado ama kordho iyo inuu dhantaalmo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye haddii aan ogaanay iimaanku inuu yahay raasumaalkeenna, waxaa la rabaa inaan ku dadaalno inaan naga dhantaalmin iyo wixii ku kordhi lahaa inaan ku dadaalno. Qodobka afraad ee u dambeeyana, haddii iimaankeenu dhantaalmo ama nusqaamo, maxaa inugu dhacaya? Afartaa qodob ayaa insha Allahu tacaala noqon doontaa kelmadeenna. Iimaan waxaa la yidhaahdaa waa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaadun bilqalb. Waa oraah afka laga yidhaahdo iyo hawl jirka laga qabto ama jawaarixda iyo aaminitaan laabta lagu gunto. Saddexdaas ayuu ka koobnaanaya. Oo marka aan ziyaadada iyo ka hadlaynana, tacriifkaas ama qeexitaankaas iimaanka wuxuu ku yeelan doonaa saameyn haddii Ilahay. Qodobkaas haddaan ka gudbo, qodobka labaad oo ah iimaanku inuu kordho ama dhantaalmo, Ilaahay subxana wa tacaala waa kan sheegay: waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Kolkii lagu akhriyo aayadaha Ilaahay dushooda, waxay u kordhinaysaa iimaan. Marka halka aayaddaas waxay kutusaysaa iimaanku inuu kordho, Suuratul Anfaal ku jirta.